Pancake caruurta aaday u jecel yihiin, quraacda ugu dhigtana aad u anfacaya. Soo dhawaada. Beebidaa sameynaysa, ani waa caawinaya keliya. Qiyaastaa isticmaalayna waxaa waaye laba xabo oo ukun ah. Waxaa ku daranay 3 qaando oo sokor ah. Intii ay si fiican soo garaacaysaa. Anyway, ilmaha way jecel yihiin markay waxooda ay sameysanayaan. Ukuntii iyo sokortii markay si fiican iskugu soo garaacdan kadib, hal koob oo caanana waa kusoo darsanay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa waxyar oo saliid ah, qiyaastii hal qaandac. Ukuntii iyo sokortii marka hore aa soo garaacna, haddana waxaa kula garaacaynaa caanihii iyo saliidii. Kadib waxaa ku darsan doonaa 2 koob oo bur ah. Aa ku qiyaasanan waa koobka oo loogu talagalay cunada lagu qiyaasto. Marka aa burka ku darna kadib, waxaa ku dareynaa qiyaasta hal qaando waaye oo baking ah iyo waxyaroo carfisa. Hal mar iskula dareynaa markaa burka ku darna kabacdi. Intaasaa si fiican iskugu qaseynaa kabacdi. Wax kaloo gadaal aa kaga diri doono malahan. Pancake qurux badan oo aada u jilicsan, macaana kasoo baxaya. Quraac fududna oo kuu naqanayaa. Haddaa ilmaha u sameysidna aaday u jeclaanayaan. Marka hore birtaas sii kululeystay, dab dhexdhexaada ku karinaya. Marka aad duwaayana, qaandada cunada caadiga ku daray burka, so same size qurux badan oo iigu noqdo. Finally waa soo dhameysanay. Sidaana quruxda badan oo noogu soo dhammaaday, aadna u macaanaa. Orod oo ugu soo turo, caruurta aaday u jeclaysanayaan. Videogana love ii saar, haddana follow ku weyna, follow isoo dhe.